Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta tababar ugu soo xiray magaalada Muqdisho ku dhowaad 50 shaqaale oo ka kala socday dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Tababarkan oo soconayay muddo 9 maalmood ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo kaashanaya taageerada Baanka Adduunka iyo Urur Goboleedka IGAD. Aqoon isweydaarsigan oo ku saabsanaa istiraatiijiyadda qaran ee xalka waara 2020-2024 ee qaab dhismeedka kormeerka iyo qiimeynta istiraatiijiyadda qaran ee xalka waara ayaa waxaa ka faa'iidaystay 43 shaqaale oo ka kala socday wasaaradda iyo hay'adaha dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada dalka. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ka faa'iidaystay tababarkan ayaa ka hadlay wixii ay barteen.
Runtii markaan halka imaanaynay waxaan wax badan, fikrad badan kamaan haysan koobaha waxa la yidhaahdo, inkastoo mar walbaba aan maqli jirnay ama R programka, laakiin maanta waa garan karnaa wuxuu kooba yahay, sida loo isticmaalo, sida loola soo dego, sida loo clean gareeyo datadii aan soo aruurinay, xogtii aan soo qoran aan ku gurno, kadibna aan la isgarayno.
Hadda laakiin waxaa nagu saacideeyey inaan ku aruurin karno xogteena markaan barakacayaasha mise dadkaan u shaqaynayna aan u tagno, inaan ku aruurin karno Kobo Toolbox. Waxaa kaleeto nala tusay sidaan analysiska u sameyn lahayn using R.
Agaasimaha xafiiska xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Marwe Sahra Cabdi Maxamed, ayaa sharaxday ujeedada tababarkan iyo himilooyinka laga leeyahay.
Tababarka marka wuxuu qayb ka yahay fulinta istaraatiijiyadaasi. Istaraatiijiyadda ujeedooyinkooda ugu weyn waxay tahay in xal waara loo helo dadka barakaca ku jiro muddo 30 sano, iyadoo loo helayo adeeg asaasi ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo wixii lamid ah, iyo inay helaan nabadgelyo ay ku noolaadaan guryo iyo hooy iyo deegaan nabad leh, inay helaan fursado nolol iyo shaqooyin, iyadoo loo abuuraayo xaalada ay isku ku gaari karaan isku filnaansho.
Doctor Abuukar oo ka socday urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in tallaabo muhiim ah uu ahaa tababarkan inay bartaan shaqaalaha ka shaqeeya arrimaha xog ururinta.
I know that this training covered a breadth of topics from basic concepts in M&E.
Waxaa tababarkan lagu bartay mowduucyo waaweyn oo aasaasi ah oo ay ku jiraan sida loo ururiyo xogta, sida loo falanqeeyo marka la ururinayo, iyo sida loo gudbiyo natiijada xogta la helay. Waxaana ka helnay falcelin fiican qof kasta oo ka qayb qaatay.
Indeed, we have had a lot of good feedback from each and every one of you.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa qeexay dadaalka xafiiskan iyo maanta heerka uu joogo.
Waxay la tahay wax badan baad ka barateen 9-kii maalmood ee tababarku idiin socday. Barnaamijkan Durable Solutionska iyo guud ahaan qiimeynta iyo kormeerka M&E-ga waa laba waxyaalood muhiim u ah waddanka. Haddii waddankeena aan la ogeyn waxa saxda ah ee xaqiiqadu say tahay aan la dabagelin, weligeen waxaan ku jiraynaa 2 milyan iyo bar qaxootiya barakacyaalaha jooga, intaasoo qaxootiyaa jooga, waxaasay u baahan yihiin. Laba kun sanadkii 99-kii 2 milyan xoogaa barakacyaalaha waddanka jooga, welina waa joogaan. Marka ama annaga wax naga khaldan yihiin oo xisaabteena aqoon, ama cid kale wax ka khaldan yihiin. Marka inaad soo baartaan oo daba gashaan oo soo ogaataan muhiim weyn. Xafiiskan marka Durable Solutionku ama xalka waara waxaan rabnaa inuu si rasmi ah oo xooggan uga howlgalo gobollada, sababta waxaa idinkaa shaqada haya.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.